Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa buugga The End of the American Era oo uu qoray Charles Kupchan. Buuggan oo ka hadlaya sida ay usii dhammaanayso awooddii iyo saamayntii Maraykanku dunida ku maamulayay sannadihii u dambeeyey. Haddaba muxuu qoraagu buuggiisa ku sharxay ama uu qiil uga dhigay? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraaga buuggan Charles Kupchan uu saldhig uga dhigay inuu qoro buuggan? Maxayse tahay doodiisa?
Xudunta dhexe waxaa xudun u ah doodiisa Charles Kupchan wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee Maraykanku uu yeeshay keligii inuu hoggaanka majaraha u qabto in ay tahay waxaan sii socon karayn. Wuxuuna saadaaliyey in adduunka uu noqonayo mid hogaamiyaal badan leh. Buuggan oo la qoray horraantii sanadka 2000 ayaa waxa uu aad u dhaleecaynayaa in Maraykanka laga aaminsanaa in dowladda Maraykanku ay weligeedii allaheed ahaan doonto awoodda ugu weyne adduunka oo aanay cidina isku taagi karayn. Taa beddelkeedii waxa uu saadaaliyey qarniga 21aad in ay soo bixi doonaan xoogag cusub oo ay ka mid yihiin Ururka Midowga Yurub, Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo laga yaabo inay horseedaan in awoodda caalamka ay noqoto mid isu dheelitiran oo hogaamiyayaal badan yeelata. Kupchan ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka ay waajib ku tahay inuu aqoonsado xaqiiqada ah in adduunku uu isbedelayo lana jaan qaado, isagoo isbeddel ku sameynaya siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Taa beddelkeedii khatar wuxuu gelayaa dagaal iyo in uu hoos u dhac aan laga baaqsan karin galo.
Waa gartay. Marka sidee ayuu u sharxayaa Kupchan, qoraaga buuggan, in Maraykanku muddo dheer ahaa hoggaanka adduunka?
Kupchan ayaa dib u eegaya sida Maraykanka uu taariikh ahaan ku soo gaaray meeqaamkan. Waxa uu yidhi wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, dowladda Maraykanku waxa ay yeelatay dhaqaale aad u ballaaran, awood military oo aad u weyn, iyo sidoo kale waxa ay yeelatay saameyn siyaasadeed. Dagaalkii qaboobaa ee adduunka ayaa sii xoojiyey meeqaamkeeda hoggaanka caalamka. Waxa ay samaysatay xulufo ay ka mid yihiin NATO. Waxay kaloo abuuratay hay-ado caalami ah oo ay ku adeegato oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, World Bank, IMF, Sanduuqa Caalamka ee Lacagta iyo Bangiga Adduunka, kuwaasoo dardar gelinayay dimuqraadiyadda Maraykanku uu shiikheeda yahay iyo suuqa xorta. Waa siduu hadalku dhigaya. Burburkii Itixaadka Sovietiga 1991-dii ayaa dowladda Maraykanka keligeed ku soo hartay meeqaamkii iyo hoggaankii caalamka. Waxa ay qaar ku tilmaamaan ama ku lafaguraan in adduunka uu gaaray Maraykanka xaalad uu keligii ka yahay awoodda ugu weyn. Hase ahaatee Kupchan ayaa waxaa ku doodayaa inuu adduunka majaraha u qabto Maraykanku inay tahay mid ku meel gaar ah, maxaa yeelay isbedello waaweyn oo xagga waxaa jiri doona qaabka caalamka awooddiisa loo kala qaybsan doono oo aan laga baaqsan karin, awoodo kalena way soo baxayaan ayuu ku doodayay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin arrimaha uu tilmaamay inay horseedayaan dhammaadka hoggaanka Maraykanka xilligan?
Kupchan ayaa tilmaamay laba arrimood oo asaasi ah. Mid waxa weeye, buu yidhi, gudaha waddanka Maraykanka ayay ka imaanaysaa, midna dibadda ayay ka imaanaysaa. Gudaha midda ka imaanaysa ayuu ku nuuxnuuxsaday inay tahay in loo baahan yahay in dhaqaalaha dib u qaabeyn lagu sameeyo.
In uu xiriir xagga hay'ada samaynta uu la yeesho ururka Midowga Yurub, in uu dib u eego dadka ama dalalka ay tahay inay America tartan la galaan ama ku asaag ah. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhaqaalaha kobcaya iyo isbeddelka ku imaanaya xagga dadka Asia ku nool oo noqonaya kuwa adduunka ugu badan, gaar ahaan Shiinaha iyo Hindiya, inay u baahan yahay Maraykanku inuu ilgaaro ku hayo. Waddankiisa gudihiisa marka la eego, waxa uu tilmaamay dowladda Maraykanka nugeyl badan ayaa ku jira iyo dabac badan. Waxaad moodaa militarigeeda in ay ku ballaarisay caalamka oo dhan oo howlo badan ay u dirtay, siyaasado iska soo horjeedana inay dhexda ka taagan tahay iyo isu dheelitir la'aan xagga dhaqaalaha ah. Kupchan ayaa waxa uu ka walwalsan yahay in Maraykanka una keligii adduunka mujaraha usii hayn karin, gaar ahaan haddii uu isku dayo sidaasna ay noqonayso mid asaga ku gaara. Wuxuuna ku doodayaa waxay yareysanaysaa meeqaamku uu adduunka ku leeyahay, waxayna dardar gelinaysaa in Maraykanka awooddiisa hoose dhac degdega ku yimaado hadduu isku dayo inuu arrintaasi meel mariyo.
Waa gartay. Marka maxaa u sabab ah qoraaga in uu yiraahdo Midowga Yurub ayaa wuxuu yahay caqabad gaar ah oo ku wajahan Maraykanka?
Waxyaabaha gaarka uu tilmaamay Kupchan uu doodiisa ku adkeynayo waxaa ka mid ah in ururka Midowga Yurub uu mudnaanta koowaad siinayey, maadaama ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka ayna kala fogeyn. Waxa uu gees gaara gelinayay Shiinaha, laakiin arrinta deg dega ee hadda soo horumartay iyo isbeddelka ku yimid Maraykanka inuu hoggaanka hayo waxa weeye midda uu ku tilmaamayo in Yurub ay ka qaab wanaagsan tahay oo ay ka duwan tahay dadka tartanka kula jira. Marka la fiiriyo Yurub, waxaa isugu tegay buu leeyahay dowlado oo samaystay qaran weyn oo dhaqaalahooda ay isku biirsadeen iyo lacagta ay wadaagaan ee yuroga ah iyo magacooda siyaasadeed oo ay ballaariyeen ayay saameyn ku yeelanayaan. Kupchan ayaa hore u saadaaliyey in ururka Midowga Yurub ay noqon doonaan awood ballaaran oo caalamka siyaasaddiisa wax ka qaabaysa, wax ka qaabaysa, laakiin mararka qaarkood xulufo la ah waddanka Maraykanka. Hase ahaatee waxaa soo daray in mararka qaarkood ay caqabad ku noqon karaan siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan markay timaado xagga ganacsiga, xagga cimilada isbedelaysa iyo waxa la xiriira, iyo xagga arrimaha ammaanka. Wuxuuna qoraagan aaminsan yahay in Yurub ay ka go'an tahay inay qayb ka noqoto adduunyo ay hoggaanka u hayaan dalal fara badan. Siyaasaddana iyo diblomaasiyaddana waa inay si xoog leh oo la jaanqaadaa midda caalamku in uu yeesho hoggaan badan, halka ay ka doorbidi lahaayeen Maraykan keligii inuu tallaabo kasta keligii qaado.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha Kupchan uu u jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee bilowgii qarnigan?
Kupchan waxa uu aada u cambaareeyey in dowladda Maraykanka keligeed ay isu alalaastay oo isu caleemo saartay inay adduunka madax u tahay wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaha adduunka. Wuxuuna ku doodayaa hogaamiyaasha Maraykanka ayaa ku khaldamay inay u qaataan in nidaamkooda dimuqraadiyadda furan iyo suuqa xorta ah ee hantigoosiga in uu mar horeba guuleystay. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa u qaabeyn karta adduunyada si ay ayada doonayso aragtida ah ayuu kasoo horjeestay. Waxuu yidhi arrintaasi waa kabadbadin weeye, waxayna horseedaysaa buu yidhi inuu Maraykanku keligii isku kalsoonaaday, dhaqankiisana uu noqday mid keligi talis ah, gaar ahaan 1990-meeyadii iyo horaantii 2000. Wuxuuna digniin ku bixiyey haddii dowladda Maraykanku ay sidaa kusii socoto, iyadoo danaheeda uun eeganaysa wadanaha dadka kale iska indhatiraysa, in si dhaqsaa ay xulufadeeda iyo ayada u kala furan doonaan. Waxayna dhiiri gelinaysaa inay awoodo kale oo huwan ah ay ku soo baxaan. Wuxuuna aada u cambaareeyey in aan la yaraysan doodaha la xiriira Maraykanka waxyeeladii kasoo gaartay dagaalkii Ciraaq.
Iyo xiisadda kala dhexaysa NATO, iyo in meeqaamkii uu adduunka ku lahaa Maraykanka in uu hoos usii dhacayo wixii ka dambeeyey dagaalka Ciraaq.
Waayahay, marka waa maxay xalka uu qoraaga usoo jeediyey doorka mustaqbalka ee Maraykanka?
Kupchan ayaa waxa uu ku tala bixinayaa in Maraykanka si istiraatiijiyada isu xakameeyo, adduunkana uu awoodaha waaweyn oo jira oo si fiican oola tacaamulo. Wuxuuna ku doodayaa haddii dowladda Maraykanka ay dooneyso in ay qayb ka noqoto adduunka dadka hoggaanku haya, waxaa waajiba inay isu diyaariso in wadamaba kale oo awood leh ay soo baxayaan, si xasiloonin ay awoodda u wareegto, iskaashi inuu kala shaqeeyo iyo sidii loo wadaagi lahaa, sida laysula maamuli lahaa adduunka, halkii uu keligii wax gees u jiidan lahaa kuna adkaysan lahaa in uu diido aragtidaasi. Wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in uu waddanka Maraykanka waddankiisa gudihiisa uu maalgeliyo dhaqaalaha xaggiisa, xagga waxbarashada iyo xagga siyaasadda, isku xirnaan weyn sameeyo si uu saameyn wanaagsan u yeesho xagga caalamka. Waxa uu ku doodayaa qoraagani dowladda Maraykanka waa inay aqbashaa in awoodda ay la wadaagto Yurub iyo awoodaha kale ee soo socda, in laga wada shaqeeyo hay'ado iyo qaab nabadda adduunka lagu dardargelinayo xasiloonida. Kupchan ayaa waxa u arkaa arrintaasi in lala jaan qaado oo laga fiirsado inay u baahan tahay, halkii la isdiidsiin lahaa oo la ismaqiiqi lahaa, si dowladda Maraykanku ay u maareyso awoodda ay adduunka ku haysata oo sii wareegeysa, inay markay ugu yaraato ay hoggaanna ku yeelato, lalana wadaago, qaybna ay ka noqoto awoodaha soo baxaya.
Waa yahay, waa gartay. Buuggan oo la qoray 20 sano ka hor, intee la eg ayay saadaasha Kupchan sax noqotay?
Kupchan lafagurkiisa ayaa u muuqda inuu ahaa mid aada iyo aad wax weyn oo markaasi dadkii joogay aynan fahmi karaynin uu arkayey, halka aynan dhicin in ururka Midowga Yurub uu awood weyn la soo baxo oo saameyn weyn uu ku yeesho. Laakiin qalalaase ayaa ku yimid ururka Midowga Yurub, ay ka mid tahay in dowladda Britain ay ka baxday ururka Midowga Yurub, Brexit waxa loo yaqaano, iyo kala qaybsanaan gudahooda ka jira. Yurub weli waxa ay leedahay aragti ka madax bannaan tan Maraykanka, gaar ahaan markay timaado xagga ganacsiga, xagga qawaaniinta iyo xagga siyaasadda cimilada. Isla mar ahaantaas Shiinaha ayaa awood dardar leh la soo baxay oo aana ninkan qoraaga uu filaynin. Waxa ayna noqotay awoodda ugu ballaaran ee hadda adduunka ka muuqata ee Maraykanka dhaqaalihiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed culayska weyn ku haysa oo orod ku dhaafaysa. Digniinaha uu Kupchan bixinayey oo la xiriira Maraykanka hadduu keligii isku hayo adduunka inuu madax u yahay, arrintaasi dhab ayay noqotay. Dagaalka Ciraaq iyo hoggaankii Trump maamulkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligiisa hore iyo xiisaddan hadda Trump uu la wadaago wadamada NATO ayaa kulligood muujinaya in uu iska indhitirayo saaxiibadiisii iyo xulafadii uu lahaa Maraykanka. Aragtida qoraagan marka la fiiriyana, waxaa sax noqotay in Maraykanku adduunka majaraha u hayn doono muddo kooban. Hadda 30 sano muddo ka kooban ayuu Maraykanku adduunka hoggaanka u hayay. Inta badanna waxaa muuqata hadda in la xaqiijinayo in isbeddel weyn uu yimid, adduunka hoggaamo badan yeeshay.
Waayahay, ugu dambeyntii, muxuu buuggu ka sheegay in la gaaray dhammaadka xilligii Maraykanka ee hogaaminta adduunka ee hadda muuqda?
Buuggan Kupchan uu qoray waxa uu muhiim u yahay in la fahmo isbedelada waaweyn ee caalamka ku yimid, markaasna aan la fahamsanayn, laakiin hadda lagu soo baraarugay. Buuggan weli waxa uu muhiim u yahay in la akhristo sababo la xiriira in awoodda caalamka iyo xiriirka caalamka ayna ahayn wax fadhiya, islamarkaasna ay warwareegaan.
Isbeddelka hadda imaanayo ayaa waxa ay ka dhalatay natiijo ah dhaqaalaha arrintiisa, xagga dadbadnida iyo hay-adihii dowladda iyo hay-adihii caalamka ee Maraykanku horseed ka ahaa oo isbeddel ku dhacayo. Dhanka dadka siyaasiyiinta marka la fiiriyo, buuggani waxa uu farayaa in ay taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan khatarta ah in ay ku degdegaan guul aana muuqan. Waxa uuna farayaa nugeyl iyo fahamsanaan iyo wada shaqayn inay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku salaysnaato. Dadka aqoon-yahanada iyo ardadana buuggani waxa uu yahay inay arkaan siday u eg tahay awood adduunka madax u ahayd sida ay usii dumayso iyo isbedelada hadda adduunka ku socda oo aanan indhaha laga qabsan karaynin xaqiiqo ah. Xilligii Maraykanka uu adduunka majaraha u hayay hadda waxaa bedelay xilli Maraykanka Shiinaha uu rabo inuu la tartamo. Dooda la xiriirta NATO-na, NATO hadda ayada lafirkeeda caqabada haystaan. Adduunka hadda waxa uu yeeshay hay-ado cusub oo caalami ah oo ay ka mid yihiin BRICS. Kupchan ayaa waxa uu arkayaa isbedeladii dhacaya iyo iskaashiga iyo awoodda in la wadaaga in loo baahan yahay haddii aad dooneyso inay adduunka qayb kasii ahaato. Maraykanka marka hadda waxaa muuqata talooyinkaasi inuu waxba ku qaadan, haddana xaqiiqadii dhexda laga fadhiyo, Maraykanka awooddiisana ay hoos u dhacayso. Trump xilligiisa hore ayuu ka hadlayey, xilliga hadda ayuu wuxuu sameeyey ka daro dabidhal iyo waxaan hore loo arag oo Maraykanka siyaasaddiisii dibadda iyo diblomaasiyadiiba go'doomin geliyey. Hay-adihii Maraykanka uu ku adeegan jirana tartiib tartiib ayay u burburayaan sababo la xiriira in caalamka intiisa kale baraarugay oo ka tashaday.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.